Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada xiisaha leh ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wajahaya culayskii ugu xoogganaa ee kaga imaada ebid dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ciidamo aada u cariisan oo mushaar la'aan ka cabanaya, beelo xanaaqsan iyo sidoo kaleba ciidamo dowladda ay mushaar siiso oo hadda si weyn u buuxdhaafiyey magaalooyinka Garoowe, Boosaaso iyo qeybo kale oo Gaalkacyo ay ku jirto. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda oo Deni ku xun ayaa kula wadaagayaa. Dhinaca kale, maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay wajahayaan culays xooggan oo kaga imaanaya dowladda dhexe ee Soomaaliya, xilli ciidankii ugu tirada badnaa la geeyey magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Ma dhabba in madaxweynaha maamulkaas Cali Guudlaawe laga qaadi doono xilka madaxtinimo ee maamulka Hirshabeelle? Maxaase ka jira in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in shaksi kale ay ku bedelato Cali Guudlaawe oo muddo ka badan 4 sano la shaqaynaya? Xogahaas iyo xogo kale oo qarsoodi ah iyo macluumaad dheeri ah ayaa warkan kugu soo koobaya. Adigana soo dhawaa, muuqaalkana meel dheer gaarsii, qaybta faaladan wixii aragtiya inoogu reeb. Haddii aadan hore nala joogina, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran ee hela wararka Soomaaliya. Mahadsanid. Waa maalin Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka Abriil sanadka 2026. Akhyaari, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Ciidamo ku kala sugan Kalabayr, Gaalkacyo, Garoowe iyo qeybo kale oo ka mida maamulka Puntland ayaa waxa ay si weyn kaga cabanayaan mushaar la'aan aada u baahsan oo ay kala kulmeen xukuumadda madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Ciidamadan qaarkood dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa mushaar u qortay, waana ciidamada PSF ee uu hogaamiyo taliya Jimcaale. Hase ahaatee, waxaa dhinaca kala jira warar xooggan oo sheegaya in ciidamo kale oo ka soo jeeda deegaan lagu magacaabo Kalabayr ay ka cabanayaan mushaar la'aan aada u baahsan, kuwaas oo sheegay in Saciid Cabdulaahi Deni uu xaqoodii ku tuntay, xilalkii ay ku lahaayeen Puntlandna uu ka qaaday, sidaas daraaddeed ay cagsi ku yihiin ama duulaan ku yihiin madaxweynaha maamulkaas Saciid Cabdulaahi Deni. Inkastoo Puntland ay la kulmaysay muddooyinkii dambe dhabarjab xooggan oo dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida inay la kulmaan mashaariic laga hakiyey, mushaaraad laga goostay, ciidamo lagu dhex abuuray Gaalkacyo, Boosaaso iyo Garoowe, haddana dhinaca kale Saciid Cabdulaahi Deni waxaa lagu eedeynayaa inuu ku tuntay ciidankii xaquuqdoodii ku waayey ama ku agoontoobay, kuwii ku dhaawacmay dagaalkii ay la galeen Calmiskaad ee Daacish, iyadoo taasina ay keentay inay si weyn kaga carowdaan tallaabooyin waaweyn oo maamulka Puntland ay ku eedeeyeen inuu musuq maasuqay xaquuqdii ay lahaayeen. Ciidamo dowladda ka amar qaata ayaa ku sugan deegaanka lagu magacaabo ama magaalada Garoowe iyo Gaalkacyo. Kuwaan Kala Beer joogana waxaa loo badinayaa in dowladda federaalka Soomaaliya mushaar ay u qori doonto si ay meesha kaga saaraan hogaamiyaha Saciid Cabdulaahi Deni lagu magacaabo ee caadaystay la dagaalanka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Inkastoo Deni markii labaad loo doortay madaxweynaha Puntland, markii labaadna uu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, haddana waxaa lagu eedeynayaa cadaalad dare aada u baahsan, kala sooc qabiileed iyo sidoo kaleba lunsiga xaquuqda ciidanka dalkaas, iyadoo taasina ay ku soo aadayso tallaabooyin waaweyn oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka wado gudaha magaalooyinka Garoowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso. Kalabayr waxaa la sheegay in lagu soo bandhigay ku dhowaad 700 oo askari oo dadka deegaanka ah, kuwaas oo ka cabanaya xaquuq dare aada u baahsan, iskala soo dhaqaaqeen ciidamadii Puntland oo ay ka mid ahaayeen, oo hadda ay sheegeen inay yihiin ciidamo qabiil, islamarkaana Kalabayr aysan jiri doonin wax tallaab ah oo maamulka Puntland ay ka qaadi karaan. Xaaladan ayaa keentay inuu aad kaga caroodo Saciid Cabdulaahi Deni tallaabooyinkan u muuqanaya kuwa aada u jaahwareersan. Xuseen Shire Abgaal oo ka mid ah mucaaradka ugu weyn ee Saciid Deni iyo Asad Diyaano ayaa dhinaca kale lagu eedeynayaa inay qalabeynayaan ciidamo kale, kuwaas oo ay doonayaan inay kaga adkaadaan Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kalena waxaa lagu eedeynayaa in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka qaateen mashaariic, kuwaas oo ay sheegeen inay doonayaan inay ku burburiyaan maamulka Puntland. Waa sida uu ku doonayo ama sida uu ku doodayo Saciid Cabdulaahi Deni oo hadda ah madaxweynaha maamulkaas. Si kastaba ha noqotee, Deni ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya muddo ka badan 3 sano la dagaalnaa, waxaana arrintan hadda ay ku soo aadaysaa xilli marxalado xasaasi ah maamulka Puntland, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee Garoowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo ay ka taagan yihiin, haba u badnaatee kacdoomo ciidan iyo sidoo kaleba kuwo dadweyne. Dadka qaar waxa ay sheegayaan in Saciid Deni uu yahay nin aan cadaalad u falin qabiilada maamulka Puntland, si gaara qabiilkiisu u dharjiyey, ehelkiisuna ay noqdeen kuwo xilalka haya. Sidaas daraaddeed ciidamadii Gaalkacyo ilaa iyo Garoowe joogay iyo kuwo kale oo Calmiskaad kasoo dagaalamaba ay la kulmayaan mushaar la'aan aada u baahsan oo ay ka cabanayaan.
In xaquuqdoodii yareed ee maamulka Puntland ay ku lahaayeen dhammaan ay waayeen, taas oo keentay inay si weyn kaga carowdaan in maamulka Puntland hadda ay kala kulmayaan dhabarjab aada u xoogan. Dhinaca kale, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ciidankii ugu badnaa waxa ay geysay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Hirshabeelle oo hadda madaxweyne uu ka yahay Cali Guudlaawe ayaa muddo ka badan 5 sano waxa ay ka taagnaa khilaaf xogan oo u dhexeeya magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar, taasoo keentay in beesha Xawaadle ay si weyn u diidaan hoggaanka Cali Guudlaawe, xilli dhinaca kale dowladda dhexe ee Soomaaliya arrintan ay ka gaabsatay muddoxileedkii Farmaajo iyo midkan oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud ah. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Cali Guudlaawe laga tuuri doono xilka madaxtinimo ee Hirshabeelle, isla mar ahaantaana hadda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qorsheynayso inay iyadu markaasi dabcan magacaawdo ama ay musharax ka dhigto nin lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo loo yaqaano 30 jir 30 malyan heesta, horeyna usoo noqda wasiirka amniga ee xukuumadda, haddana ah la taliya sare oo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Ninkan oo loo badinayo in loo wado Hirshabeelle ayaa ku-hayb ah Cali Guudlaawe, taas oo ka dhigan in culayskii ugu xooganaa hadda uu la kulmayo madaxweynaha maamulkaas Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo maanta shir guddoomiyey kulankii golaha wasiirada oo uu sheegay in Hirshabeelle oo dhan ay tahay xisbiga JSP, isagoo kasbanaya madaxweyne Xasan si aan looga qaadin xilka madaxtinimo ee maamulkaas. Waa kan afhayeenka madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Shuuriye Nuur Barakaad oo ka hadlaya shirkii golaha wasiirada ee maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle.
Bismillahi raxmaani raxiim. Oo ahaa taariikhdu ay tahay 19-ka Abriil sanadka 2026, golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle ayaa yeeshay kulan deg deg ah. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta shir guddoomiye kulanka golaha wasiirada oo diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka. Ugu horeyn shirka ayaa lagu dhaariyey wasiirka wasaaradda qorsheynta Ismaaciil Xasan Nuur iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Bariise Xeydar. Golaha ayaa warbixino ka dhageystay wasaaradaha arrimaha gudaha, amniga, gargaarka, beeraha, diinta, isgaarsiinta, kuwaasoo faahfaahiyey dhammaantood arrimihii ugu dambeeyey. Wasaaradda gargaarkii maaraynta masiibooyinka ayaa golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle la wadaagtay digniin ku aadan roob iyo fatahaad laga cabsi qabo wakhtiyada soo aadan. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle ayaa faray golaha wasiirada in loo diyaargaroobo abaabul xooggan iyo doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle ayaa golaha wasiirada ka hor yiri: "Doorashadu waa qof iyo cod, xisbiguna waa JSP." Mahadsanidin. Intaana waxaa ku dhan faahfaahinta shirkii maanta ee golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle.
Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena akhyaaray. Haddii aad muuqaalka qeybaha dambe nala soo gaato, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xihan. Haddii aad horey noola joogtona, muuqaalkan sii share garay oo la wadaag saaxiibada. Qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeb. Waa hagaag.